Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Insha Allah muuqaalkan waxaynu kaga jawaabi doonaa arrinta gogosha iyo galmo in la sameeyaa. Horta ma brain game-ba, ma game dhinaca maskaxda laga ciyaaraba, mise waa body building, waa jidhka oo ninku uu dhiso oo physically uu isku dhiso, mise waa nutrition balance, waa nafaqada jidhka oo lasoo dhammaystira ayaa guul lagaga gaadha? Arrintaas oo ayaynu aragno rag badani ay ku confuse garoobeen ama ay ku dawakeen. Ninku marka uu gogol iyo galmo samaynayo, ma wax dhinaca horta maskaxda laga maamulaba, mise waa in jidhkaagu uu physically u dhisnaado, mise waa in nafaqadaada jidheed ay wanaagsanaato? Arrintaasaynu insha Allah bal doonaynaa inaynu si wanaagsan muuqaalkan ugu kala saarno. Gogosha ama galmada waxaa la yidhaahdaa, waxaa marka la eegayo ay tahay meesha koowaad ee la doonayo qofku inuu markasta uu niyada ku hayaa ay tahay waa brain game, waa game laga ciyaaro maskaxda. Galmadu waa game laga ciyaaro maskaxda. Taa markasta in qofku uu ku baraarugsanaado waa muhiim. Jidhkana lagama ciyaaro, nafaqooyinka jidhkana waynu iman doonaa iyaga. Horta waa in qofku waa inaanay marka lagu leeyahay jidh baynu nafaqaynaynaa ama qofka gogoshii baa laga dhisayaa, horta meesha ay wax ka bilaabmayaan waa inaad ogaataa. Galmada ninku uu samaynayo meesha laga ciyaaraa waxaa la yidhaahdaa brain game, waa game ama waa ciyaar maskaxda laga ciyaaro. Ee horta taa marka hore waa inaad qalbigaad u sii daysaa, markaasaynu waxa kale isla geeni doonaa. Sababta galmadu ay u noqotay brain game, ciyaar maskaxda laga ciyaaraa, maxay tahay? Dee meesha laga maamulaaba waa maskaxda. Dareenka waxa keenaa waa maskaxda. Meesha dareenku ka yimaadaa waa maskaxda. Meesha ninka biyihiisu haddii marka ay soo degdegayaan laga maamulayaa waa maskaxda. Marka gogol iyo galmo marka la samaynayo, waxaad ciyaaraysaa ciyaar maskaxeed ee ciyaar jidheed ma ciyaaraysid, oo jidhkii hawshiisii inaad jidhkii xoojiso aad qaato horta maaha. Taa waa inaad ogaataa, waa brain game. Markaynu arrintaa ka nimaadno, markasta waa inaynu ogaanaa, maadaama oo galmadu ay noqotay brain game ama wax maskaxda laga ciyaaro, mar hadday noqotay, wixii maskaxdeena ku dhacaya oo dhan waa inaynu ka ilaalina. Maxaa ka mida waxa maskaxdeena ku dhacaya? Waxaa ka mida fikradaha aan loo baahnayn ee marka gogosha lagu jiro qofka kusoo dhaca, kuwa uu kantarooli karo iyo kuwa isagu markaasi kasa uu uga fakarayaba. Tusaale ahaan, imikan haddii aad inta badan fakarto oo over stresskaagu uu badan yahay oo overthinkingkaagu uu badan yahay, waxay si toosa u saameynaysaa dareenkaaga. Markastoo aad fakarto oo aad warwarto oo kurba ay jirto, waxay saameynaysaa dareenkaaga. Marka waa inaad markasta ogaataa dhaawac kasta oo ku yimaada maskaxdaada, hadday fikir noqoto, hadday shay kale noqoto, wax la cabaya hadday noqoto, hurdadoo kugu yar hadday noqoto, dareenkaagay saameynaysaa. Marka halkaa laga soo dego, maskaxda marka laga soo dego, ma waxaa loo baahan yahay inaynu body building aynu samayno, mise waxaynu u baahan nahay nutrition balance inaynu samayno? Waxaa la doonayaa nutrition balance inaynu samayno. Inaad jidhka dhisto muhiim kuma aha marka gogosha iyo galmada la joogo. Maskaxdaadu inay kuu dhisnaato oo warwarka aad ka ilaaliso, oo dawakhaada aad ka ilaaliso, oo hurdayarida aad ka ilaaliso, oo waxa maskaxdaada ku keenaya hadday noqoto stresska, anxietyga, depressionka, overthinkinga, waxa inaad maskaxda ka ilaaliso waa numberka koowaad. Numberka labaad, nafaqada jidhkaagu inay badnaato oo jidhkaagii aad si natural aad u nafaqayso waa arrinta laba, sababtoo ah nafaqada jidhku waa stepka labaad ee gogosha ama galmada, waa stepka labaad bay ku jirtaa nafaqadu. Stepka saddexaad, in jidhka laga saaro waxa xaydha ee overweightka oo kale, in ninkuu iska ilaaliyo, in xaydha jidhka ku samaysanta ninkuu iska ilaaliyo. Yacni stageka saddexaad baa waxaa imanaya body buildingka ama jidhka sida loo dhiso, stageka saddexaad buu soo gelayaa. Yacni ninku inuu fitness noqdo, nin aan cayilnayn, calool lahayn, murqihiisu ay dhisan yihiin oo musclekiisu uu xoogan yahay, waa stageka saddexaad ee gogosha kaa caawinaya. Markaa waxaan filayaa muuqaalka inaynu ku kala fahanay Galmadu waa giim nooceeya? Waa giim maskaxda laga ciyaaro. Marka labaad waxaad u baahan tahay nafaqada jidhkaaga inay kuu dhammaystirnaato. Marka saddexaad, nin haddaad tahay, murqahaagu inay dhisan yihiin oo jidhkaagu uu dhisan yahay oo calooshaadu ay dhisan tahay oo faadkii iyo belly fatkii wixii markaas xaydhii saayidka ahaa jidhka ay ka baxdo aad ka saarto. Intaa haddaynu isla fahanno, waxaad si fudud ugu guulaysanaysaa inaad guul weyn aad ka gaadho dhinaca gogosha iyo galmada. Inahaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.